Haddaa rabtid inaad ku noolaatid farxad, walwal la'aan, walbahaar la'aan, halkan arrino aadka u xun iska ilaali. Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey. Adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad oo ahayd laa taxzan, ha walwalin, ha walbahaarin, farxad ku noolow. Adduunya waa yartahay, intaa joogtid ka raaxayso, farxad ku noolow. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, ha walwalin waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo sii dayna. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay hal arrin oo aada u xun. Haddaa iska ilaalisid, walwal iyo walbahaar kuma noolaanayso, farxadaa ku noolaanaysaa. Arrintaas ma rabtaa inaa ogaatid? Haddii haatay si fiican u dhegeyso. Arrintaas, walaalayaal, waxaa waa alxasad, qofkan inuu xaasid noqdo. Haddaba xaasid maxaa la dhahaa, walaalayaal? Xasad culummada waxay ku sheegeen tamani zawaali nicam min gayrik aw min akhiik, qofka inuu tamaniyo ama jeclaado qofkan kalo nicmada in laga qaado. Hadduu rabo asigaba yuu helin. Qof uu arki baabuur fiican haasto, qod wuu naxa, kan baabuurka intuu ka keenay. Qof uu arkaa ka cilmi badan, kana goormo meeshaan gaaray. Qof uu arkaa ka kormaray, jiraa ku dhacay, kaas jiraa la dhahay. Marka waa qofka inuu tamaniyo qofkan kalaba khayr uma rababo. Nicmada Ilaaha qaybiyo, iska ilaali wixii lagu siiyey, alxamdulilah dheh. Haddaa isku aragtid jirada inaa qof kale wuxuu haysto aad dhibsanayso oo aadan ku farxaynin, waa xanuunsan tahay, iska gaar intuusan kugu weynaan. Haddaba saan xasadka isaga ilaalino, jiradan xasadka la yidhaaho maxaa keento? Jiro walba waxaa keena, soo maanaha? Xasadkan, jiradan xunta ah maxaa keeno? Xasadkan waxaa keeno jiro la yiraahdo dacf aliimaan. Si fiican u dhegeysa, jiradan dad badanay ku dhacdaa. Dacf aliimaan, dacf aliimaan, qofka iimaankiisa inuu daciif noqdo waxay keenaysaa inuu xaasid noqdo. Iimaanka inuu daciif noqdo, Ahlusunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsanahay iimaanka inuu daciif, inuu hoos u dhaco, korna aado. Qofka markuu khayr sameeyo, salaad tukado, wanaag sameeyo, iimaankiisa kor u kacaa, dacf aliimaan ma iimaanaya. Laakiin markuu xumaan iyo ku mashquulsan yahay, iimaankii hoosu usoo dhaca, dacf aliimaana iimaanaya. Jiro la yidhaaho waxaa ku dhacaysa marka xasad la yidhaahdo. Sababta ma taqaanaa? Qofkii waxaa qalbigiisa ka baxaayo ruknigii lixaad oo arkaan aliimaanta ahayd, aliimaan bilqadar khayrihi wa sharih. Qofka inuu rumeeyo khayr kasto iyo shar kasto inuu Ilaahay agtiisa. Qofkan kaa lacagta badan, kaa qurxan, kaa cilmi badan, kaa qanisan, wax walba kaaga fiican, waa qadaa'un wa qadar, Ilaahaa qadare. Adiba dad badanaa ka fiicantaa, ka lacag badantaa, ka fiicantaa, kan maxaa u fiirini? Kan kaa hooseeya maa fiirisid? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Waxyaalaha kaloo keeno jirada la yidhaha xasadka waxaa ka mid ah kibirka. Qof kibir badanba wax dadka dhanba wuxuu u arkay inay naftiina asiga maan qof kale maba jirabo. Waxaa kaloo ka mid a qof wuxuu rabaa meel walba inuu asi madax ka noqdo, meel walba inuu asiga kaadul, meel walba inuu asigu sareeyo. Adduunya saas uma shaqeysa. Haddaa saas u fikirtidni, walwal iyo walbahaaru baa ku noolaanaysaa. Qof unbaa xasdaysaa, xasadkana adiga unbuu kuusoo noqonaa oo adiga unbuu ku guba. Xaasidka dhibka kaloo haysta miskiinka waxaa waaye nicamtuu Ilaahay siiye dhanba uma jeedo, qofka kale wixiisa u jeeda. Subxaana Allah, maxaa dhacaya marka? Wixiisa ma arkaya, wax kale u jeeda, walwal iyo walbahaaruu ku noolaana. Waxaa kaloo ku dhacayo hadduu rabayo afka ka dhihin, laakiin wuxuu leeyahy: "Ilaahayo, maxaasaan u samaysay? Anigaa qofkan ka fiican, ani maxaa ii sii weysay?" Subxaan Allah, fiiri meeshuu gaaray, fiiri. Sidaa darteed xasadka waa jiro xun.
Walwal walbahaar keliya kuma keena, waxaa laga yaaba diintaada xataa inuu burburiyo. Iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Haddaba haddaa isku aragtid jiradan xunoo xasadka la yiraa, intii ku burburin lahayd arrimahan soo socdo samaysa aga badbaadid. Tan ugu horeyso, Ilaahay ka magan gal. Haddaa naftaada ay ku tira alla qofkan fiiri fiiri ku tira, waxaa tira: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, haadaa fadlullahi yuutiihi man yashaa." Nicmada haysta ma ujeedid miya? Intaasoo qofaan ka lacag badanahay, intaasoo qofaan biilaa, Ilaahay indhu isiiye, alxamdulilah, nicmaan haystaa, waxba aagama baahnid. Haddaa saas tiraahdo waa ka badbaadaysaa. Tan labaad, qofka u tago oo hambaliyay, waxaa tiraa: "Maasha Allah, si fiicana u shaqaysay, waa kugu faraxsana, keep it up, saan u wadiy si ka fiican dheh." Naftaada ha ku tarbiyay taas. Tan saddexaad, u ducooy qofkaas, adigana ducayso: "Ilaahu qofkan xoolihiisa u barakay dheh, anigana wax ka fiican isii." Intaas waa ku banaanta, xasad lama dhaho intaas. Tan afaraad, sabar. Markaa sabartid oo dhibka ku haya ku sabartid, Ilaahay wax ka khayr badan oo kugu bedela. Ina maca alcusri yusra. Tan shanaadoo ugu muhiimsan waxaa waye sadaqa baxso. Qofay naftaada xasaday, jeebkaaga lacag ka soo bixi, sadaqayso, say qalbigaagana u nadiifiso, mar kalena aadan u sameynin. Ugu dambeyntii walaaleen, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xasadka naga ilaaliyo. Adduunyada intaan ku noolnahayn farxad iyo wanaag iyo naxariis iyo isjeceyl aan ku noolaano. Ilaahay ha naga ilaaliyo walwalka iyo walbahaarta iyo murugta. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Markaa fikirtid, fiiri, adduunya wax ka qiimo badana haysataa. Indhahan bes maanta ku arkaysid, muxaadarada ku arkaysid ama dhagaha ku dhagaysanaysa, haddii lagaa qaado adduunyo dhan lagu sii, ma yeelaysaa? Jawaabtaada anaa kasaay, maya waaye. Idan adduunya wax ka qiimo badana haysta, ha u walwalin oo ha u walbahaarin. Waa inuu Arbacada soo socota iyo laa taxzan. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.